Soo jeediyo daraaso ay leedahay Heritage oo qabyo ah, aan weli dhammaystirnayn. Sida ay Faaduma sheegtayna, ku aadan in tilmaamo laga bixiyo deyntii waa lanoo cafiyey oo deyntii waa la daayey. Xaggee aadaynaa marka? Deyntii waa laka daayey, maxaa xiga? Halka u dhaqaaqaynaa? Daraasadaas oo muxuu ahaa policy brief noqon doonta hadduu Ilaahay idmo, waa waxa aan dhammaystirnayn runtii, qabyo ah. Waan muxuu ahaa si yaroo kooban u dulmari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Nuxurkan uu yahay in wixii la sheegay faraha badnaa ee wanaagyadii la gaaray ee deyn cafintii ahaa oo shaqada aad arkayseen laga soo qabtay, maxaynu marka hadda yeelnaa? Guulaan joognaa, waa rareynaynaa, position fiican waana isku ammaanay, ku ammaananahay baan joognaa, caalamkuna nagu ammaanay sida naloo sheegay. Maxaa inoo xiga marka? Si aan taas qodobkaasaan rabaa inaan xoogaa yar aan tiltilmaamo ka bixiyo hadduu Ilaahay idmo. Deynta sidii shalay aan aadka looga warramay, deynta waa la daayay. Markii deynta la daayay marka, horta deynta in la iska daaya baahiyo badan baa loo qabaa oo qof qaamaysan waa garanaa culayska, macnaha haddii qof cid deyn lagu leeyahay qaran dhan oo qaamaysan oo weliba u qaamaysan inuu horumar sameynayo oo kor u socdo oo u baahan macnaha ku kab deynta u qaatay inuu ku kabo kabkaas horusocodkaas uu ku kabay aan u qaamaysnayn, u qaamaysan deyn uu iska bixin la'yahay. Waad garanaysaa mushkiladda ay leedahay. Marka in lagaa daayo oo culayskaas laga qaadaa waa guul. Waxaa kaloo guul ah, deyntu markay ay ku saaran tahay waxay leedahay culays kale oo adeega deynta dulsaarka ku ah oo la rabay in la bixiyo. Oo hadda Kenya mudaharaadyadii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacaysay, waxay u badan tahay waxaa kalifay sidii loo maarayn lahaa deyntii la qaatay. Iyada deyntii maaha, deyntii la qaatay sidii ama culayska saaran maaragtay ama adeega saaran ama khidmada saaran sidii loo bixin lahaa, mushkiladaas sidii loo maarayn lahaa waaye. Waxaa crisis hadda aan Kenya ka aragnay waxa abuuray uu ahaa. Waxaa intaas sii dheer marka oo marka deyntaas ku saaran waxay dhanka kale oo kharashka bixinaysa culays waxay ku tahay marka dhaqaale wixii kaloo aad gelin lahayd, muxuu ahaa, adeegyadii kale oo horumarka aad dadka ku qaban lahayd baad waxay ku bixinaysaa muxuu ahaa adeegaas bixintiisii. Waxaa intaas sii dheer marka oo hadda qodobka annagu aan aad kugu celcelino oo ilaa ishaan maqlayno ah, markii deynta lagaa dhaafo waxaad xaq u yeelanaysaa inaad marka deyn kale aad soo qaadatid oo cusub, oo sababta loo qaadanayana ay tahay sida loogu talagalay ay tahay in meesha la joogo laga dhaqaaqayo, meel kore la aado oo horumar lagu sameeyo. Marka qodobkaasaan marka rabaa inaan taataabto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku bilaabayaa deyntan la sheegayo oo aynu nala ka daayey. Horta iyada maxaynu xaggeena aaday? Iyada xaggee aaday? Shalay ilaa gelinka hore, gelinka kadib waxaa aad loogu celceliyey dowladdii militariga oo deynta qaadatay. Deyntaasi waxay ku baxday muxuu ahaa warshado iyo baan korna waa ka maqlay, halkan hulkan waa ka maqlay. Aniga qiimeynteeda ilama aha inay kala ku baxday. Deyntaas waxaa la qaatay xilliyadii dalka uu ka socday dagaalka sokeeye. IMF waxay inoo timid ba iyo structural adjustment programs waxay inoo yimaadeen July 1981-dii. 1981-dii wixii ka dambeeyey warshado waaweyn iyo horumar weyn oo aynu gaarnay maba jirin ba asal ahaanba. Waa xilligii dagaalka sokeeye dalka ka jiray, kharashkaas la qaadayey waa u tegi doona wuxuu ku bixi doono, laakiin horumar aynu sameynaynay oo kuma aynu uu lacagtaas uma aynan qaadan. Lacagtaas xooggeeda waxaa loo qaaday ama ku baxay sida loo qaaday oo loo justify garay waa ka duwaneyd sida loo isticmaalay. Lacagtaas waxaa loo isticmaalayay survivalka rejiimka in lagu ilaaliyo. Haddaan si toos u iraahdo, regime survivalka baa lagu ilaaliyay. Macnaha dowladdii dagaalaha ku furnaa, jabhadad hubeysan baa jiray, coladaa jiray, regime marka si dowladdii markaa jirtay ilaalinteeda kharashkaas intiisa badan oo ama dhaqaali lahay u tegi doonaa meelaha ay sii aadaadaan hadduu Ilaahay idmo. Laakiin rejiimku priority marka u yaalla wuxuu ahaa inuu jiritaankiisa inuu ilaaliyo. Taa micnaheedu ma ahan inaan adeeg jirin dadkii wax ku baranayay oo jaamacada ku dhameeyay, anigu ku jiray oo jaamacad lacag la'aan helay wax bartay, ma inuusan wanaag jirin oo shaqo socon ma aha. Laakiin horumar weyn ma la sameynayay oo dhaqaalihii la qaaday, diintii la qaaday, horumar weyn ma la geliyey waye waxaan tilmaamayaa. Intaas waad akhriyaysaan hadduu Ilaahay idmo. Halkan waa tusaale ah lacag macnaha markii 81 ilaa iyo 90-kii markii lasoo inta xilligaas muddadaas u dhexaysa 10-kaas sano, 10-kii sano oo la oran karo tobanka Soomaaliya waa ka khasaartay marka qaarkood la yidhahdo, dowladda Soomaaliya ka khasaartay la yidhahdo. Indicatorskii oo lagu cabirayay muxuu ahaa macroeconomic policieski waa kuwan.
Ma shaqeynayo soo maahan halkani? Ya, ma shaqeynayo. Ah, ma la arkayo. Halka haddaa aragtaan exportka, balance of payment waa kan, waa exportigii. Halkaa markaa joogto fiiri labada 1981, waxaynu dhoofinayna wuxuu ahaa 255 milyan oo dollar, wax ka badan baan dhoofinaynay 1981. 1989na waxaan dhoofinaynay 70 milyan wax ka yar baan dhoofinaynay. Taa micnaheedu waxa waaye halkanaan macnaha qaamahaynu gelayna waynu qaamaysmaynay oo qaran ahaan waynu hoos baynu u soconay bay sheegaysaa. Kaa waa balance macnaha xaggii maaragtay dhoofka. Xaggan kale dowladda iyo kharashaadkeeda marka la joogo, sideed toddobaatan iyo shan, 70, 75, xilligaas oo xilliga ah xilligii noocan baa la oran karo xagga horumarka waa xilligii dahabiga ahaa ee Soomaaliya soo martay ee wax badan ay qabsoomeen. 70, 75 waa ujeedaa, muxuu ahaa balanceka, macnaha budgetka dowladdu surplus buu lahaa oo 36 milyan baa laga warramayaa. Waa positive, halkan waa plus, laakiin 81, 80, 87 kulli waa negative, hoos baan jirnaa oo dowladdii waxay hesho iyo waxay bixinaysaa waa kala badan yihiin, waxa badan waxay dowladdu ay kharash gelinaysay, oo macnaheedu tahay hoos baan u soconnaa. Waxaa intaa kasii daran ka mushkilad badan sarifka lacag, macnaha devaluation ku dhacay lacagtii shilinka Soomaaliga. 81 markaa IMF inoo timid 6.23 baa halkii dollar aan ku helaynay, laakiin 89 halkii dollar wuxuu ahaa 920 shilin oo Soomaali ah. Taa micnaheedu waxa waaye qofkii 1 milyan oo shilin Soomaaliya haystay 81dii, micnaheedu waxay haystay 160,000 in ka badan oo dollar, macnaha nin hantila waaye markaa. Laakiin 89kii qofkii halkii milyan maalintii bangiga dhigtay wuxuu haystaa $1,000, 160,000.
Cabdirashiid Toore, adoo raalli halkaa noogu jooji. Saaxiibayaal, waxaa jira dad cilmi baaris sameynayay hoolka kore, wax jooga lama arko, dadkiina way fadhiyaan. Marka fadlan waxaa idinka codsanaynaa dadka qaarkii inay kor tagaan fadlan. Ha, dood cilmiyeed aada u xiiso badan waayo runtii. Dad soo safro waraaqo soo jeedina ayaa jooga, marka fadlan xagga hala tago dadka qaarkii. Waad mahadsantihiin, shukran. Doctor Cabdirashiid, meeshaada ka sii wada.
Kaas intaas aan ku daayo. Waa isla intii oo kale dheeri ah. Maxaa lacagihii lagu bixinaya ama waxaa mid ah waa khasaare kale oo gabadhii hadda halkaa ka hadlaysay ee lahayd muxuu ahaa lacagaha la helo laguma bixiyo wax ummadda dan ahayd, dowladda ku eedanaysay, tiimkii dowladda ka shaqaynayay, lacagaha xaggee geysaan? Xafiisyada dowladda geysaan. Halkan waxaa aragtaan 88dii waxyaalaha ku baxa horumarka, macnaha human capitalka iyo waxa la xiriira waxbarashada, caafimaadka, care waxa ku baxa budget dowladda waxay ka ahaayeen $3, 3% bay ka ahaayeen. Muxuu ahaa waxyaalaha kale ee adeega dhaqaale $2, laakiin lacagtu waxay ku baxaysay 95% in ka ku dhow baa waxay ku baxaysay systemka ee gabadhu daaya tilmaantay ee dowladnimada iyo madaxtooyada iyo eriyooyinkaas ay lacagtaas xoogeedu ku baxayay. Inta aan taa u daayo, deymaha waa layna ka cafiyey, xaggee aadayna markaan u imaado? Ummado badan baa deymaha laga cafiyey oo dhaqaaqay. Ilaa iyo shalay waxaa layna ku celcelinayay ummadihii deymaha laga cafiyey waa wax ku dhacay already dabankii mar kale iyo wax qarka u saaran. Hal wadan baa laga soo reebay, soo maahayn? Hal wadan baa laga soo reebay, inta kale waa dabankii waa ku dhaceen ama qarkay u saaran yihiin inay ku dhacaan. Maxaa kalifay? Maxaa sideese looga badbaadi karaa? Kow waxa waa waxyaala lagu badbaadi karo oo cilmi baarisyadu ay sheegayaan waa siyaasad dhaqaale oo effective ah, siyaasad dhaqaale oo hufan, macroeconomic policy oo hufan. Saddex component waa ugu waaweyn: monetary policy, fiscal policy iyo trade policy. Saddexdaas oo u ah pillarska ay lagu istaajiyo macroeconomic policy weliba marka laga hadlayo. Inta markaad fiirisid marka hadda xilligan joogno oo aan isbarbar dhigto, war intaan ma inoo suurtageli kartaa hadda? Idinkaa qiimeynaya oo dowladduna ku celcelinaysaba intaas maxaynu ka suurtagala. Laakiin researchku wuxuu sheegaya, cilmaanta waxay tilmaamaysaa intani waa fulintiiye, intaa wax ka dambeeyaa jiro haddii aan la helin aysan intan la suurtageli karin. Inta aysan la suurtageli karin oo muhiimka ah waxa waaye Waa quality institutionska. Quality institutionsku haddaanay hagaagsanayn oo aanan institution micno la aanan haysan, economic policiesku waxba ma tarayaan, micno ma yeelanayaan, waxba ma tarayaan economic policies. Macnaha institutionska la rabo marka gaar ahaan markii la qiimeeyo wadamadii hadda ku noqday deyn dibta ugu noqday, waxa dibta ugu celi marka la fiirsho, institutions baa la soo saaraa. Institutionskaas waxaa ugu horeeya political institutionska. Political institutionska waxaa ugu sii muhiimsan doorka ay dadku ku leeyihiin dowladnimada. Dadka canshuurta laga qaada iyaga loo shaqeeyaa. Dadka doorka ay dadku ku leeyihiin dowladnimada. Dowladdii ma tahay dowlad responsive oo dadka baahideeda ka jawaabaysa mise ma aha? Waa u tegina. Qodobka labaad waxa waaye waa legal dimensionska, marka dhanka shuruucda laga soo fiirsho iyo xeerarka dalku yaalla iyo siday u furaan. Qodobka u dambeeya waxa waaye governancega iyo siday dowladdu effective u tahay dowladnimadu. Innaka markaynu taana qiimeyno, waa World Bankiga datadan iska leh, Global Governance Indicators baa la yidhahdaa, baan kasoo aruuri, kasoo qaadnay datadan. Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia isbarbar dhigan halkan. Marka la fiirsho voice and dadku doorka ay leeyihiin, hadda Kenya mudaharad ka aragteen soo maaha, dadkii oo qaylinaya, sababtoo ah dadku waxay Kenya markaad aragtid waxay mara macnaha doorka dadku ay leeyihiin xagga maaragtay voice and accountability-ga 40% bay ku dhowdahay. Marka halkan waa boqolli wadamada adduunka waxaa lagu aruuriyey, waxaa la geliyey rank la geliyey oo rankaas marka 100 waddan walba meel kaga jiraa. Kenya waxay kaga jirtaa almost 40% bay kaga jirtaa. Waa sababtaas dadku ay micno leeyihiin oo hadlayaan. Laakiin Ethiopia waa ka soo hooseysaa, Soomaaliya ka hoose, Kenya waa ka hooseysaa oo halkan ay maraysay 2022-kii. Garaafyadan saddexdii waa 2012-kii, 2017-kii, 2022-dii waaye chartkan. Marka Kenya xilliga waa sidan, Ethiopia way soo roonanaysay oo 20%. Soomaaliya waa halkan joogta iyada doorka dadka. Qodob Faadima gacantii taagaysa, political stability waa naqaan asagoo shaki hadal uma baahna, inuu kama baahna. Qodobka xiga korrob musuqmaasuqa iyo la dagaal musuqmaasuqi maaha, musuqmaasuqa la dagaalankiisa. Kenya marag oh. Oh, halkan musuqmaasuq ma musuqmaasuq la dagaalankii waaye. Halkan ma ujeedaa marka soo musuqmaasuq la dagaalanka markay tahay Ethiopia ron oo halkan joogta oo Kenya dhaanta markaa soo ma jeedid? Kenya ron meel dhexe joogta waatan, inagu meeshaan marayna ujeedaan halkan aynu joognaa in musuqmaasuqa la diriro. Rule of law, Kenya iyo Ethiopia waa kuwan, inagu halkan aynu joognaa. Macnuhu waa xataa graphic kama muuqan, lama arki karo, xataa lama arki karo. May kulli dhanka negative waa dhanka governance waa range halbeeg kale waaye, laakiin war rab in waqti ku lumiyo waa ujeeda, laakiin waad arki kartaan meesha aynu isagana ka joogno. Government effectiveness-ka isaguna waa kan dowladnimadeen iyo macnaha Ethiopia halkanay joogtaa, Kenya ayaa dhaanta xagga siday dowladdu effective u tahay oo siyaasaadkeedu u fulaan oo qorshayaasheedu u fulaan. Soomaaliya halkanay joogtaa. Intaa marka waxaynu leenahay, macnaha waxaan rabnay inaan tilmaano waxa waaye deynta waa layna ka daayey. Mar haddii deyntii layna ka daayey, si aynu u dhaafno aynan damankii mar dambe ugu noqnin, waxaynu u baahan nahay siyaasaad dhaqaale oo micno leh oo macnaha wax inoo goyn kara. Si aanu siyaasaadka u gaarnana, waxaan u baahan nahay institutionskii siyaasaadkaas develop garayn lahaa, kadibna ilaalin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Doctor Cabdirashiid, aad u mahadsan tahay, cilmi baaris sare ka tirsan macadka Heritage. Waxaan rabaa.